Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano muhiim ah oo horey ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, iyo Jenaraal Odowaa oo afka furtay runtana soo bandhigay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi oo raaligelin buuxda ka bixiyey aflagaado uu u geystay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Puntland. 12 qodob ayaa laga soo saaray shir u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Dilal qorshaysanna waxay kusii kordhayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaa u sababa dilalkaasi inay kordhaan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay Wabxo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, xilli Al-Shabaab ay halkaasi kala kulmeen culays aad u xoogan lagalana wareegay maalmo ka hor. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga macawiisleyda markii dib ay uga baxeen xalay halkaasi ay maanta la wareegeen ururka Al-Shabaab oo maalmo ka maqnaa deegaankaasi. Al-Shabaab ayaanan iska caabin kala kulmin ciidamada huwanta ah ee xalay halkaasi ka ruqaansaday. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa ku eedeeyey in ciidamada ay halkaasi isaga soo baxaan inuu ka dambeeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay gaaf wareegayaan deegaanka, islamarkaana ay difaacyo waaweyn halkaasi ka samaysteen. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay xalay ka soo baxeen deegaankaas, islamarkaana waa berigii saakay ay soo galeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in deegaanadan dhiigga badan uu ku daatay laga soo baxo. Dhinaca kale, wararka qaar ee ka imaanaya isla gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay qabsadeen Baxdo kadib markii halkaasi ay isaga soo baxeen ciidamadii ku sugnaa, iyadoo khilaaf uu soo kala dhex galay sida wararku ay sheegayaan dhinacyadii halkaasi qabsaday oo intooda badan isku khilaafay hanaanka loo maamulayo deegaanka. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey aflagaado uu u geystay beesha Cismaan Maxamuud oo ka mid ah beelaha Majeerteen ee dega Puntland. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka hadlay muuqaal laga duubay oo ku baahay baraha bulshada, kaasi oo uga hadlay arrimo xasaasi ah oo ka dhana beesha Cismaan Maxamuud. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in beeshaas ay tahay jareer islamarkaana laga keenay Zanzibar, isagoo tusaale usoo qaatay madaxweyne Deni sida uu ku yidhi codkiisa oo laga maqlayo muuqaal qarsoodi ah oo laga duubay xilli uu la kaftamayay qaar ka mid ah asxaabtiisa. Cismaan Maxamuud oo dhan wada jareer waaye, Zanzibara laga keenay, waa run, wardani arag, ayuu yidhi. Tarsan oo qoraal soo saaray ayaa mar kale ka hadlay arrintan, wuxuuna qiray in hadalkaas uu isagu yidhi, kaas oo ay dhibsadeen beesha Cismaan Maxamuud. Aniga oo Danjire Maxamuud Axmed Nuur ah, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa hadalka baraha bulshada la wareejinayo oo ah mid aan anigu iri, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu raaligelin buuxda siiyey madaxweyne Siciid Deni, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo guud ahaan beesha Cismaan Maxamuud oo uu ka raaligeliyey hadalkaasi. Qof kasta oo ka dhibsan kara hadalkayga si niyad ah ayaan u raaligelinayaa, gaar ahaan beesha Cismaan Maxamuud, Boqor Burhaan iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, dad badan ayaana aada uga xumaaday oo tilmaamay in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, qalad weyn uu ka galay.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, islamarkaana hadal safiir uu ku hadlo aysan taasi ahayn. Dilalka qorshaysan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u muuqda inay noqdeen tusbax hargaha goostay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa xaalad amni oo aad u daran kadib markii ay kooxda Al-Shabaab culays xooggan saareen caasimadda, iyagoo ka jawaabaya dagaalada uga furan gobollada dalka. 24kii saac ee la soo dhaafay waxaa xaafadaha magaalada Muqdisho lagu dilay ilaa iyo shan ruux, kuwaas oo dhammaantood toogasho gaadmo ah lagu qaarijiyey. Baarwax ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu dilay laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Kowte Faarax Shiil iyo Cabdi Yuusuf Maxamed Zaytuuni, kuwaas oo ka shaqaynayay baabuurta isaga kala goosha gobollada dhexe iyo Muqdisho, waxaana dilka fuliyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Labada nin ee lagu dilay Baar Ubax ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Cadaado oo Al-Shabaab beesha degtaa ay muddooyinkii ugu dambeeyey kala kulmayeen beegsi gaar ah. Sidoo kale waxaa xalay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir isna lagu dilay nabadoon Xasan Cali Aybabakar oo ka mid ahaa waxgaradka caanka ka ah magaalada Muqdisho. Nabadoonka ayaa waxaa toogasho ku dilay rag ku hubaysnaa bistoolado xilli uu ku sugnaa farmashiyo ku yaalla agagaarka halka loo yaqaano Sisi. Dhacdooyinka kale waxaa ka mid ah dilal qorshaysan oo shalay ka dhacay degmooyinka Dayniile iyo Dharkenley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Dilalka ka dhacaya caasimadda Muqdisho ayaana u muuqda kuwo si weyn loo soo qorsheeyey. Dilkii ka dhacay degmada Dayniile ayaa waxaa loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran, halka degmada Dharkenley lagu dilay Sheekh Cabdulcasiis Axmed Xirsi oo ahaa imaamka masjidka Dabaqeynka ee xaafadaasi ku yaala. Dhammaan kooxihii ka dambeeyey falalkan xitaa ma jiro hal qof oo loo soo qabtay falkan, islamarkaana xaaladda ayaa u muuqata in faraha ay kasii baxayso. Ugu dambeyntiina shir u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana lagu heshiiyey 12 qodob. Shir maalmihii dambe uga socday magaalada Muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigeeda maamul goboleedyada ayaa lagu gorfeeyey qodobo dhowr ah, iyadoo shirkan laga soo saaray qodobo aas-aasi u ah wada shaqeynta labada dhinac. Qodobada la soo saaray ayaa waxay kala yihiin: 1, in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka ee Wadajir National Framework. 2, in dowladda ay dhammaystirto degmooyinka dhiman iyada oo la hubinayo ka qaybgalka haweenka, dhalinyarada iyo dadka gaarka ah ee deegaanka iska leh. 3, in dowladda qorshe midaysan ay ka yeelato arrimaha dowladaha hoose iyada oo lagu saleynayo baahiyaha dhabta ah ee degmooyinka ka jira, lana waafajinayo qorshayaasha qaran, kan dowlad goboleedyada dalka iyo kan gobolka Banaadir. Sidoo kale qorshaha horumarinta degmada ayaa lagu falanqeeyey in la isku raaco in diiradda la saaro in dowladda ay maalgeliso qoondada muuqatana ay ku bixiso dowladaha hoose, taas oo wax badan ka qaban karta xaaladda jira. Si looga fogaado dib u dhacyada ku yimaada qorshayaasha iyo heshiisyada dhinacyadan ay wada galeen, waa in dhammaan heshiisyada laga fakaraa macquulnimada in la wada qaban karo dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. In dowladdu ay ku dadaasho inay maamulka daadajiso iyadoo la raacayo siyaasadda maamulka baahinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Si loo kobciyo awoodda dowladaha hoose, waa in macaahidda dowladaha hoose ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir la howlgeliyaa. Isbeddelka cimilada ayaa loo arkay xaalad taagan. Si looga jawaabo taas, waa in dowladaha hoose door ku yeeshaan ka jawaabidda isbeddelada cimilada iyo maareynta musiibooyinka ka dhasha cimilada si looga hortago abaaraha soo noqnoqda. In degmooyinka gacan lagu siiyo kobcinta ilaha dakhliga gudaha si degmooyinka u gaaraan isku filnaansho dhaqaale. In kaalmada degmooyinka la siinayo lagu daro kharashaadka joogtada ah sida gunnada shaqaalaha, adeegyada xafiisyada iyo waxyaabaha la midka ah. Xilli miisaaniyadda dalka oo ah Janaayo ilaa iyo Diseembar, Mid aad u liidata. Waxaa lagu taliyey in sanad maaliyadeedka kaalmada la waafajiyo tan dalka si looga baaqsado dib u dhac kale oo ku yimaada dowladaha hoose. In kaalmada degmooyinka la mariyo habka maamulka maaliyadda dalka ayaa iyadana loo arkay tallaabo xoojinaysa isla xisaabtanka, islamarkaana dhammaan dhinacyadii ka wada qaybgalay shirka ayaa si isfaham ah kusoo dhammaystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay xoojinayso wada shaqaynta kala dhexaysa dowlad goboleedyada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socoteen channelkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga fikirkaaga waad noogu reebi kartaa. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanideen.